Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan ardayda qiimaha badan ee ku xidhan kanaalka Aamin TV. Sidaan horeba u ognahay, waxaa inoo socday casharo taxana ah, casharadaasoo aan ugu talagalnay ardayda iyo cid kasta oo ka faa'ideysan karta inay ka faa'ideysato casharo ku saabsan computer basics. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa usbuuca aan ku guda jirno ama toddobaadkan, maalintiisa Arbacada iyo Khamiista, waxaan dhigan doonaa course ku saabsan Englishta, waliba qeybta naxwaha ah, haddii Alla idmo, insha Allah. Marka waa casharadii imtixaanaha ee computerka inoo socday. Waxaan kusoo jirnay wixii loo yaqaanay folder. Folder waa kan. Folder waan soo sameysanay, magaciisuna waa Maxamed. Sidii loo sameysanayo casharka horeysa lagu baranayay. Haddaba maanta waxaan baran doonaa folderkan aan sameynay sidee magaca uga bedeli karnaa, waa kow, sidee u delete garayn karnaa oo meesha uga qaadi karnaa, iyo sidee gudihiisa u geli karnaa, iyo sidee xog ugu shubi karnaa. Afartaa qodob ee kooban ayaan isla baran doonaa. Ardayahay, markaa socod wanaagsan, kusoo dhawaada casharkeena maanta. Maanta waxaan baran doonaa renaming the folder, sidee magaca looga bedelaa folder. Sida wada ognahay, gacanka computerka ama laptop waxaa loo yaqaanaa mouse. Mousekaas laba gamcood buu leeyahay, gacan midig oo loo gacan bidix oo loo yaqaano click iyo gacan midig oo loo yaqaano right click. Marka waxaa marka horeysa waxaad ku bilowdaa click oo gacanta bidixa computerka click sii folderka aad doonayso inaad magaca ka bedeliso, you want to rename. Kadib markaad folderka click siiso aad doonayso inaad magaca ka bedesho, right click sii folderka. Kadib waxaad doorataa rename. Kadib ku qor magaca aad doonayso inaad u bixiso. Kadibna calaamada enterka ee keyboardka enter sii. Waa intaa gebigeedu. Haddii sidoo gaaban aan usoo qorno oo short ah, short waa maxay? Sida hore usugma waxa weeye waa keyboardka inaad ka isticmaasho adaan mouse adeegsanin. So laba sabab baan rajeynaya in loo adeegso, in loo isticmaalo. Kow sababa waa loo barto. Kow sababa waa inaad imtixaan haddii laga qabo kala waa inaad fahmi karto. Sababta kale waxaa weeye inay hawl fududeyn ku tahay oo shaqada marka qabanaysa si hawl fudud u qabato waxay qabanaysa. Waxaa calaadinaysaa baa lagu yiri Shift plus F10. Markaad ku qabato waxaa kuu soo baxsa daaqad. Daaqadaa keliya waxaad kasii taabanaysaa xarafka M, kadibna ku qor magaca aad doonayso, enterna sii. Waa intaa gebigeedu. Bal aan tusaalaha ku fahanna casharka koowaad. Waxaa lagu yiri click sii folderka aad doonayso. Kanaan doonayay, kan dooni maayo, kaasaan doonay. Kaa click sii, kadibna right click sii, kadibna dooro rename meesha ku taalo. Waa kaa. Marka aragto bluega saas ku saaray, waxa yani waxbaad ka bedeli kartaa imika, waxbaad ku qori kartaa. Waxaan u bixinayaa collegeka magaciisa, waxaan leeyahay kanaalka magaciisa Aamin TV aan ka dhigay. Waad aragtaan, wuu isbedelay magacii. Magacii waan ka bedelay, magacii waan ka bedelay. Weli waxaan ka bedelay qaabkii dheeraa. Qaabka fudud see uga bedeli karaa? Keliya waxaa lagu yiri waxaa taabataa, markaad isaga saa u doorato, waxaad taabataa Shift plus F10, Shift plus F10. Daaqadaas marka kusoo baxdo, xarafka M taaba oo u dhigma magaca ka bedel, rename. Waa kaas, maarata. Kadib magaca ku qor. Maxaan ka dhignaa? Laptop bay nooga dhig. Kaa magacii ka bedel, enter kadib saba. Waa kaa, maarata, magacii waxaan ka bedel. Qaabka koowaad qaabkaasaad uga bedeli kartaa. Hadda waa in isla fahnaan rajeynaya. Aan u soconna casharkeena kan ku xiga. Casharkeena kan ku xiga waxa weeye deleting folder. Sidee loo delete garayaa folder kanaan imika wax ku qoranaynay? Sidee loo intaanaan delete garan horta waa inaan baranno inta ka yara horeysa sidee loo soo furaa folder iyo sidee loo xidhaa. Aan barano may folder sidee loo soo furaa keliya aan barano iyo sidee xog lagu shubaa. Markaasaan delete garan doonaa folder. Waxaa loo soo furaa, haddii aan qaab fudud ku fahansiiyo, adoo laba jeer laba click siiya gacanta bidixda, laba jeer click siiya, kow, laba, waa kaas kusoo furmay. Kow, laba.
Fartaana laga soo xidho calaamada pluska ee close ku taala laga soo xidho. Waan gaari doonaa kuwa shaqooyinka qabtaan, laakiin markaas ka soo xidhaysa laba jeer click sii, kow, laba, taa pluska xagga sarena ka soo xidho. Qaab kale oo loo maraa inaad right click siiso, inaad tirahdo open. Labada qaab oo loo maro. Taasana kasoo xidho. Imika waa aragtaana waa maran yahay folderkaas, waa maran yahay, xog kuma jira. See wax lagu guraa? Waxaa lagu gurayaa inaad soo jiido kuwaan. Iminkan kan folderkan waxbaa ku jira, waxaase ku jira sawiraamo ka buuxa maarta uu buuxa daf wey. Markaa sidee ugu shubaa? Waad soo jiidaysaa, clickta waxaad qabanaysaa ta bidix baad qabanaysaa, adoo saa u hayaad saa u dhaqaajinaysaa mouse. Waa tahay aragta, waad jiidaysaa, waad dul keenaysaa halkaa markay ku taalo move laptop, ku dhex rid laptopka. Yani waxa weeye folderkan sare magaciisa ayaa laptop. Markaa markaad dul timaado wuxuu ku dhahayaa ku dul move, ku dul rid weye. Marku saa soo qoraad kusii deynaysa, uu galay. Balaan eegno, right click, open. Maarta kuwa galeen, kuwa galeen. Ta qaabkaasaa lagu ridaa hadii waad fahantaan rajeynaya. Haddaba qaabka loo delete gareeyo aan casharkeena ku barano. Qaabka loo delete gareeyo: deleting folder. Click the folder, click c folderka aad doonayso inaad delete garayso, kadibna right click taabo, kadibna dooro meesha ku taalo delete, kadibna enterta c. Intaa keliya wey. Intan haddan doon kama sax meesha intaasi kuma jiro. Kadib enter c. Marka intaad samayso habgaa waxa weeye inta cadaadiso shift plus F10 inaad taabato, kadibna xarafka D aad taabato oo dhigma delete, kadibna enter siiso ama calaamadda delete aad taabato, taasuu ku delete gara sameeyo. Aan u tagno sida practical ba kule wax lagu fahmaa. Markaad delete garanayso, click c baa horta dooro waxaad doonaysaa delete garayso, kadib right click c, kadib delete halkay ku taalo. Waa ka arta, waa ka delete garaysmee. Haddaba sidee imika wixii baa kaa delete garaysa, sidee usoo celin kartaa? Waxaad kusoo celin kartaa adoo taabto keyboardka control iyo Z, control iyo Z. Waa iga diiday, waa kule waxaa yar khaldan, waan eegi doonaa. Kale inoo samee, waxbuu yaro diidayaa, insha Allah waan arki doonaa. Waxbaa maala marka buuxo ma dhihin karaya rajeynaya. Kaa cusub ay inoo sameeyey folderkaas. Right click, delete c, soo celi, control plus Z, control iyo Z aan shaqeynaya. Qaabkii labada oo delete garaysa ciladaa dib baan ku ogaan doonaa haddii Alla idmo. Qaabkii shortcutkii loo delete gareynayay waa shift plus F10 taabo, shift plus F10, kadibna xarafka D taabo, waa ka baxay. Arday yahay, waxaan kula dardaarmayaa taladii waanada ahayd inaad cilmiga barataan oo aqoontiina cilmiyeed aad kor u qaadaan, diini iyo maadiba inaad kor u qaadaan. Weliba waxaan kula dardaarmayaa inaad ta aakhiro aada ugu dadaashaan, tan adduunyana intii aad ka baran kartaan ka barataan. Waayo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: walaa tansa nasiibaka min addunyaa wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Markaa mar walba aqoonta ku dadaala, waayo aqoontu waa shayga lagaga baxo jahliga iyo aqoon darrada, waa keliya hubka keliya lagaga baxo. Keliya waxay idhaahdaan aqoontu waa hubka keliya ee aad ku dagaalami karto. Adduun weynahan maanta la joogo, there is no, ma jirto direct fight la sameeyo ama dagaal toosa oo aan face to face ah ama weji ka weji ah. Waxaa la isticmaalaa maanta dagaal loo yaqaano xagga internetka ayaa laga dagaalamaa maanta, ama xagga aqoonta ayaa laiska dagaalama. Hadday tahay dhinaca caafimaadka oo biological ah, wallahi wadan heblaa wadan kale wuxuu u diray cudur ama virus buu u diray ayaad arkaysaa, ama xadaasa wadan heblaa wadan kale xogtii ama financialkiisii, xisaabaadkiisii warbixineed ee ganacsiye ee kambanigaasu lahaa ayaa wax laga ogaaday ama lacag laga jabsaday baan ay maanta aragtay. Marka halkaa dib waxaa jirta aqoon baa maanta laisku adeegsadaaye sidii berigii hore Qoryaha laisku qaadan jiray maanta laiskuma adeegsado. Marka waxaad leeyahay, ardayahay, waxbarta, dhalinyaro. Haddeen wax barano, waddankeena waxaan ka dhigi karnaa waddan aada u sarreeya, waayo wadamadaaba waxa gaarsiiyey dad wax bartay. Marka waxbarta, waddankeenana wax anfaca, insha Allah. Taasaan isku ognahay. Ilaahay subxana watacaala waxaan idinka rajeynayaa, dhalinyaro, cidi kasta aqoon baranaysa, Ilaahay subxana watacaala inuu cilmiga fududeeyo, kuna ducaystaan subax walba: "Allahuma inni as'aluka cilman naafican warisqan dayiban wacamalan mutaqabala." Ilaahay subxana watacaala waxaan idinka rajeynayaa yani humuumtiina iyo hamiyadiina oo khayr leh Ilaahay subxana watacaala inuu siiyo, wixii shar ahna Ilahay subxana wataala ina baalmariyo. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad casharkan gaarsiiso ardayda kale ee qiimaha badan ee aan war ka hayn ama aan ogeyn, si uu gaadho. Kanaalkeenana aan kicino ya kanaalkana, si ay nagu noqoto dhiirigelin, aqoon aada u fara badan oo taysan noo soo gelino. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waqtigu haydii wacdaano. Intaan xiisada kale ku xigno, waxaan ka tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.